Sameeyey? Haye, Ilaahay maa laga baqi? Haye, waxaasoo dhan oo musuq maasuqoo dulmi oo kibir uu sameynay. Haye, qaaqlayaal oo dhan oo lacag afka intuu geliyo ay wada qaaqlayaan, lacag ay wada qaadanay. Xasan Sheekh xataa balwaana dadku u xiga farta dhexo u taagay ka sheekay. Wuxuu balwaan la qaaqlay waa xoolo isii mana siinaa Xasan Sheekh. Anigana lama qabo mar ku raacsani inuu dowladda Soomaaliya xaqeeda inuu qof iyo hadal lagu siiyo. No way. Aniga Malyuuna waa uu hadlaya Xasan Sheekh, laakiin shilin laguma siinayo, mana ku rabi, raallina kama ihi. Aniga ma dowladdaa u shaqeeya? Waa lacag lii siina. Qofka xafiis ka shaqeeyo oo shacabka Soomaaliya shaqo u ahay bisaa la siinaya mushaarka. No one qof meel qaaqleynayo caa dhahayo. Adeer, dowladda waa dowladaadii, waa difaacanaysaa, waa u hadlaysaa, runtaa ka sheegaysaa, aragtidaa ka dhiibanaysaa, shilinna laguma siinayo de. Hay, Farmaajo kale bisaa shaqadiina yaqaan. Xataa Daaroodku waa eeyo. Ninka shala diyaaradaha nii diidanay iyo in la aado meeshaas aa maanta waxaan oga dhigaysiin dad. Ninka gabar Soomaaliyeed su-aal ay weydiisay, gabar Dhulbaanta, ka jawaabi waay. Haye, Xasan wuu ka jawaab. Xasan haddii maanta cunug 5 jir ah u wallahi meeshuu joogo au su-aal weydiiyo, wallahi wuu uga jawaabaya. Ka sheekay. Jisaariin baa tihiin, abaalna ma lihidiin Soomaaliye. Ninkii nii budeeye bisaana shaqadiina yaqaano oo futada basbaas niiga shubo oo haafna nii xiro, haafna nii dilo. Shaqadiina qofkaas bisaa yaqaano. Wax wejiya aa leedihiin iyo abaala ma jirto. Haye, Xasan Sheekh dictatori ma? Hadduu dictatori ahaan lahaa wuu sameyn lahaa waxaas, laakiin Xasan Sheekh siyaasadiisa dictatori way ka madax bannaan tahay. Fiiri, dictatornimo dalkeena wuxuu ilaa hadda ku burbursan waa dictatornimo. Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wix dembi Ilaahay ka dhaafo, anugu ma rabo inaan wax ka dabagebo, laakiin wuxuu ahaa waa inaan ka hadlo. Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wadanka ilaa maanta qofka ku dhimanayo mas-uul ka yahay, qeyb ka leh. Hadduu shalay kursigiisa markuu dhammaado ka degi lahaa, Soomaaliya ma burburi lahayn, Soomaaliya isma layn lahayn, ismaana cuni lahayn, ismaana qaxin lahayn. Soomaali hal weli wax ku wada cun lahaa, dowladda adduunka uga adagaan xilligaan ahaan lahayn. 35 sano ka hor ma dheedheelba xilka suu u hayay. Hadduu nidaamka ku wareejin lahaa, Soomaaliya xilligan shidaalkaas mar hore inta la qodo aan annaga ka ceesh lahayn, barwaaqoobi lahayn. Kursi uu isku dhajiyay dictatornimo ou dalkeena ku burburay. Hay, maxay ahayd waxa asaga loo bursanayo oo Siyaad Barre loo rabay inuu dhaco? Waxay ahayd dadkii wuxuu ku sameeyey dictatornimo. Dictatornimo dadka ku sameeye. Qofka hadla waa xiraay, mid waa dilaay, mid waa bukiyahay, mid afkuu ka talaay, mid siilkuu ka talaay. Na Saado Cali ilaa Kenya yaa bursanaay? Heesta ay qaaddo markay qaadays soo Siyaad Barre ma yaa bursanay? Saddex cadow ayaa jira, laba waa la cirib tiray, ceyr xoolo laga dhaqay. Naagta dhehaysa, Allah naxariiste, maxay heestaas ku keentay? Yaa asagay aheeday. Yaa bursaday ilaa Kenya baabuur ku gelisaado? Siyaad Barrey ka ordaysay. Wuu qali rabay, wuu mishimi rabay, wuu dili rabay, nafteeda ayay la fakanaysay. Allah u naxariiste. Ma fahmaysaa? Marka Soomaali weji ma lihidiin. Shaqadiina waxaa yaqaana Siyaad Barre iyo Farmaajo kale. Si mataqaanaa liidiin laayo, liidinana xiro. Weji iyo wanaag iyo male dimuqraadic maba ku fiicnidiin. Waxaa ku fiicantihiin dowlad dictatori, dowlad dictatoriya ku fiicantihiin adinka. Xasan Sheekh dhibka jiro dictatornimo ma rabi inuu isticmaalo. Adduunku uu necban yahay. Anigana ma jeceli hadda waddankeena inuu dictator galo. I don't like it. Aniga naftirkeyga ma jeceli. Waxaan jeclaa dimuqraadiga, dictatori dhan ma rabo. Ma fahmaysaa? Ya so marka walaalayaal, waddankeena haddii dictatornimo wax lagu keenayo, dalkeena maku burburi lahayn. Laakiin dhowr sano waddanka wuu ku noolaan karaa dictatornimo, waa laydinku caburi karaa, futada iyo xaarkaa laydinka dubey karaa meel walbo. Fahmaysid? Xasan Sheekh waa best president somero of Somalia. Waryaa, waa ninka kaliya laba mar kusoo noqdo forever, kama dhicin dowladda Soomaaliya maalintii la aas-aasay ee adduunka dowladda Soomaaliya maad ilaa hadda laba mar madaxweyne soo noqdo ma jiro. Number one isagaa haysto. Hay, shidaalka Soomaaliya maalinta dowladda Soomaaliya aas ilaa hadda shidaalka Soomaaliya in damac uu ka galay in la qodo may dhicin. Xasan Sheekha hadda ka dambeeyay inay dhacdo. Haye, ka sheekay. Haye, badda Soomaaliya maalintii annaga Soomaaliya lagu dhawaaqay ilaa hadda geyn gacanta ugu jirta, yaa gacanteeda ka bixiyey? Xasan Sheekha maxkamad la koray. Haye, intaasoo dhan oo mataqaanaa barwaaqa oo guule Soomaaliya usoo hooy. Habar xun oo injirlo inta meel soo istaagta rabta habeenka qol lagu dubeeyo, lagu fuulo oo ay jiifato oon siilkeeda uu goynayn, meel ay jiifato aa inta meel soo istaagta le Xasan tuug aa guryaha naga saaray, asiilmihiisa dabaqya ku jiraan. Dabaqyadiisa iyo guryihiisa maxaa tusay? Habartaan urayso meelaha wareegayso wax dubeeye rabtaa, gur lagu dubeeyo loona kireymaayo, dee lana siin maayo. Siilkooda ha u gooy habraha xunoo uraay. Horta habarta Abgaal Soomaaliya qurmayso.
Burta ku baarada eedoo meesha oo joogtay. Nin xunoo daaroodaa qabaa la dhahay, waa habar xunoo Abgaal inay taan jecla oo qurmayso oo urayso cajiin leh eedo bakti oo labalaba eed. Baktiga maa la xiri horta? Maa la xiro habarta xunoo sharmuutada? Maa la xiro? Xabsi in la geeyo ay ku fiicantaha taasoo kale qurumade. Haye, ninkan xunoo futada mataqaanaa saliidda ku leh waa soo orodiye oo qamriga cabi jiray. Aabihii intaasoo dhan Soomaaliya wanaag u qabtay uma jeedi, umana abaal celina, waa jisaar uraaye. Waa kaasa wuxuu yidhi aniga kuma dhihin u sujuud ahaa hebelo hebelo ha sujuud iyo gaal loo sujuudo. Daarooda runta haddii la sheega adinkaa bilaab, adinkaana taqaanin. Annaga fir iyo farco ma lihin. Hawiiqoor weynaan allaha aan heshiinan waa naqaan, asdeen waa naqaan, sujuud sujuudi ma naqaan. Annaga dad toosan oo nabadgelyada Soomaaliya rabaan oo barwaaqo inay ku noolaadaan rabaan. Haddii nagula kibrana futadaan dadka xabad ka gelina. Waa adduunkaaba nagu yaqaanaba, adduunkaa nagu yaqaan. Haddaa isku keen waashin, anaga bahalkeena waa diyaar, diyaaradaheena diyaar waa isku caadi soo maaha. Dad nabadgelyo oo wanaagsan oo ixtiraam badan oo dowlad jecel oo nabad jecel oo sharaf badan aan ah. Haye, Soomaaliya waa dad aad iyo aad iyo aad jisaariin u ah. Waryaa, baddi laydiin soo celiyey 100 sano ka hor laydinka qaatay, abaal ugama haysiin. Shidaalkii maalinta adduunka imaadaan ilaa hadda aan hal mar xataa la rajeynin, abaal ugama haysiin. Xasan Sheekh waxyaabaha uu sameeyey, waryaha, Soomaaliya Muqdisho nabadgelyada ka jirta maaragtay? Ma Muqdisho saas ahaan jirtay? Every single day billion ku dhiman jirta qof, every single day. Haye, aaway waxaa afar fiiri shuuto waa arteen maalin walba meeqa Al-Shabaab agtaagan yaa soo qaban jiray xilliga falaaqa oo Farmaajo jooga? Xilliga Farmaajo jooga weli maaragtay qof Al-Shabaab oo lasoo qabto la maxkamadeynaya? Adinkaan i weydiinaya su-aasha adinkaan igu soo jina. Xilliga Farmaajo shaari bacteer weli hal qof oo cidaas oo la maxkamadeynayo, maxkamad lasoo istaajiyay, naag nin ma aragteen? Ma jirin. Nin nin diloo la maxkamadeynayo ma aragteen? Ma jirin. War Farmaajo waa ninka fiiri Ceydiid wiilkan hadda Allah naxariistay habar gidirta oo nin dilo ninka xukumi waayo, waa ninkii ka baqa xataa inuu xukumo. Macnaha musuq maasuq meeshuu ka gaaray, musuq maasuq meesha uu ka gaaray. Hay, Xasan Sheekh doorashiisa lala suga hadda aakhiro jira, Allah u naxariisto, dembigana wuu ka dhaqmay. Hay, FIFA Farmaajo, FIFA gabar yar uu u jawaabo odaga handicapka oo dadka soo dhibaateeyey qurme of Farmaajo iyo wax lamidaba. Ilaahay nooma keeno wax asaga camala, Ilaahay naguma soo celi asaga camalna, Ilaahan ka magan galna. Xasan Sheikh iyo wax kasii fiican iyo wax kasii codkarsan iyo wax kasii ad adag iyo wax kasii hadal ma lamaba arkaayo kole. Xasan Sheikh oo kale lamaba arkaayo. Waxa aan la arkaynin waa Xasan Sheikh oo kale, weligeed lama arkaayo. Wallaahi bilahi tala, nin Xasan Sheikh oo kale Soomaali maba ka dhalnay. Yaa dhalaay? Yaa dhalaay? Habarta Xasan Sheikh dhashay way dhalmadaysay, way dhalmadaysay. Habarta Xasan Sheikh dhashay way dhalmadaysay. Xasan Sheikh oo kale adduunka ma imaanayo, to be honest. Kaaga darna qabiil iska baariyaal oo ka dhashta Abgaal yira oo qaar xataa eber iskiin dameeraha lagu sheegaayo yama garooya waxaa hooye yaa Xasan walaa waa qalday, waa iska neefsanayan xoola waaye. Qaarkood kamid a waa eber, cilad hoose qabaa, cilad farsamo hoose ay qabaa qaar kamid a. Haye, qabiil ahaanoo dad sharaf looga soo jeedaa. Magac fiiri, generaalka ugu horreeya adeerkiisa. War ninkan waa madax madax dhashay. Haddaan ii sheega, Xasan Sheekh wuxuu saas u yahay mataqaan oo shacabka isugu uu qoslaa, uu caqli badan yahay, uusan u xanaaqayn. War adeerkiisa generaalka ugu horreeya ahay, Jeneraal Daauud, waa Xasan Sheekh adeerkiisa, soo moogid? Waa nin Saleebaan waa Ceslaa Cabdiraxmaan Saleebaan, saas moogta. Waa madaxweynihii ugu horreeya lagu dhawaaqo, generaalka ugu horreeya lagu dhawaaqo waa. Haye, Xuseen Kulmiye Afrax waa Xasan Sheekh adeerkiisa, saas moogtiin? Mala socotiin? Soomaaliya waa inaa ogaatiin, waa nin absugaa weeyaan. Hay, dadkaasoo dhan waa waxaa waaya familigiisa. Salaad Gabayr, Allah naxariiste. Waxaasoo cid ninkan asal SYS aa sheegtiin oo saddexda Hawiyaha waa Xasan Sheekh adeeradiisa. Xasan Sheekh asal to asal, asal to fasal ayuu wuxuu kasoo jeedaa madax iyo dad waxbartay iyo dad aqoon leh iyo dad wanaag. Qofka markuu waxbartana dadka wuu ka naxariis badan yahay, wuuna ka qosol badan yahay, wuuna ka farxad badan yahay. Fahmaysaa? Saa marka inaa mataqaanaa jisaar noqotiin oo futada iyo siilka soo kala qaadiin oo ololiibo kusoo shubatiin oo dhaq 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 iska soo siisiin oo Hawiyihii wuu hurdooyaaye aan jiijiidan Xashiiq dhahdiin. Haddaa xataa maanta niigu dayna aad jiijiidatiin, maxaa ka bedelaysaa? Lacal annaga hadda macnaha waa iska bool xuufteynanaayo, indhaha rabnaa inaan niigu rufan maahane. Haddaa xataa nii aamusno, Xasan Sheekha waa sujuuda xeedhibaa fiir, waa sujuuda, aniga kuma dhihin masaajidka. Daarood dhan kaniisaday galaan. You know why masaajidkii cay ka dhigoya? Fiir, weligiis sharmuuta boy masaajid ma gelin, suurasho isaga kaadiya. Masaajid la galay waxay ka dhigaa masaajidka gal, aniga kuma dhixine. Maya, ari wasaa tiri miya? In ari la fuulaa rabti miya? In qabri la cabo, ari la fuulaa rabti? Masaajid in la gal dhan ma rabin. Ka sheekay Waxaas baa adduunka nala joogo. Madax baa u nahay. Alla dulqaad badanina, alla dulqaad badanina. Annaga Abgaal haddaana dadkaas baa annaga madax unaha ka sheekee oo masaajidka in la gala caay ka dhigaa ya oo qabri iyo istaagas in lasaga shubo futada saliid lagu shubtay rabaan. Masaajid dhanay col leeyihiin ka sheekee. Ma kaniisadoo geli lahaa sida adinka hadduu Xasan Sheekh masaajidka geli? Aabihiin iyo meeshaa ka soo jeediin wasa qaraar baan ihaayadee. Riibigeeda ma daaqa lagamana daaqo. Haddaan nii sheegana ma jarteeno, dib dambe xataa usoo dhaqmaysiin, dib dambe uma soo socotiin. Ha sida caadiga wajina ma lihidiin, wabka hala idinka tumay wan duugtaa nii kacshay waaba wax qurmayba. Xasanow, siilkii futada soo wada leyriyeen. Intay siilkii futada noogu soo kala qaadaysin anaga ma saliid qunbaa guryaha noo taataalo oo liliibo may haystaana isri. War jeesiga wiilka la dhahay boy, ma iisoo sheergaraysin heesta hadda aan daartay waa waaye. Heesta ma ii sheegtiin de haddaa noo daaraya iyo TikTok xataa igu soo sheergarayana, waxay igu soo sheergaraysiin TikTok yaan dhihine WhatsApp. Heestaan ku karbaashi lahaa horta caawa kuwaan idaawanaya dee Mareexaanyaashan iyo Majeerteenyaashan iyo Daaroodyaashan iyo baktigaane. Walaahi bilah, walaahi heesta ma iisoo sheergaraysiin. YouTube ma ku jirto? Maxaa ku qoran? Bakti adiga ah, wallahi inaana baktiin adinka bakti aniniye ey eydu dhasho murti ku baarada oo murti ku tacbaalo futada ku saliida oo liibada leh. Nacalaa futadaada saliida ku taalay, siilkaaga bohoshaayo labada baqaar iyo mataqaanaa futadiina jeexjeexan iyo oo liibada niyo dhex taalay, jawaanka niigu dhex jure. Waaba dad edib daranba dadkan, wallahi nagu soo kala qabtaan.